Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Zukhruf qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, Ilaahay gaadiidkaasuu idiin diyaariyey, litastawuu calaa duhuurihi, si dushiisa ugu egaataan oo gaadiidkaa u fuushaan, uma tadkuruu, kadibna aa u xustaan, nicmata rabbikum, Ilaahiina nicmadu idin siiyey, ida stawaytum calayhi, marka dul baxdaan gaadiidka, wa taquuluu, tidhaahdaan, subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufan, sakhara lanaa haadaa, gaadiidka noo fududeeyey, wamaa kunnaa lahu, mabaanaa noqoneen gaadiidkan, muqriniina, kuwo kara, wa innaa ilaa rabbina, annagu Rabbiga iyo xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwa u laabanayaanuna. Ilaahay baa wuxuu uhi wajacaluu lahu, Ilaahay waxay gaaladu u abuureen, min cibaadihi juz-a, addoomihiisa qayb ka mida bay yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay. Ina alinsaana, gaalku, lakafuurun mubiin, waa mid gaalnimadiisu cad. Am ittakhada, Ilaahay ma wuxuu abuuray, wuxuu samaystay, mimaa yakhluqu, waxaanuu abuuray makhluuqaadka ka mida, banaatin, mahabluu ka samaystay? Wa asfaakum bilbaniin, idinkana wiilashuu idiin doortay miyaa? Waa su'aal. Waidaa bushira axaduhum, gaalada mid ka mida haddii loogu warramo oo loo sheego, bimaa daraba liraxmaani, Ilaaha raxmaanka ah shaygii uu uga dhigay maalan tusaalaha ama uu caruur uga dhigay oo la yidhaha inan baa kuu dhalatay, dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu muswadda, wejigiisu mid madow buu noqonayaa, inantaa wuu karaahiyeysanayaa, wahuwa kadiimun, isagoo cadho isku celinaya. Alla wuxuu ihi awaman, dumarka, yunasha'u fi lxilya, quruxda lagu kobciye, lagu barbaariyo, wa huwa fi lkhisaami, isaguna dooda kayru mubiinin, aan caddaysan karaynin. Markaase Ilaahay yidhaahdeen caruur buu yahay. Wa jacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii gaaladu waxay ka dhigeen, aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaadu raxmaan, Ilaaha raxmaanka addoommaha u ahaa, inaahan, dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, markuu la abuurayay talowma goobjoog bay u ahaayeen? Satugtabu shahaadatu, markhaatigoodaa waa la qori, wayus'aluuna, waana la weydiin aakhiro. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen afxumadooda, low shaaa araxmaan, Ilaaha raxmaankii hadduu doonayo, maa cabadnaahum, mabaanaan caabudneen ilaahyaashaa kale. Maa lahum, uma sugnaanin buu Ilaha yidhi, bidaalika, hadalka ay yidhaahdeen, min cilmin, aqoonuma le, waa jaahiliin. In hum ilaa yakhrusuun, maa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamalaynaya weeye. Am aataynaahum kitaaban, ma waxaanu siinay kitaab, min qablihi, qur'aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi mustamsikuuna, kitaabkaasay ku dhegan yihiin miyaa? Kaasina ma jiro. Bal ka kaalay buu ilaha yidhi, kitaabkaasi ma jiree. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu waxay kitaab ka dhigteen baa laguu sheegi, innaa wajadnaa aabbaa'ana, annagu aabbayaashayaanu ku helnay oonu la kulannay, calaa umma, iyagoo diin iyo dhaqan iska haysta, wa innaa calaa aathaarihim, annaguna raadkoodii baanu, muhtaduuna, ku hanuunsannahay oo aanu ku taagannahay. Hadalxumadaasaa ka soo yeedhay gaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa sida aynu nicmooyinkiisa uga jawaabayno, oo markuu Ilaahay nicmo ku siiyo waa inaad xuskiisa badisaa. Sida aada xuskiisa u badiso, dadka had iyo jeerka gacan iyo abaal kuu yeesha. Markuu qof wax ku taro, mid dhow iyo mid kaa dheerba ha ahaadee, dadku waxay ku dadaalaan inay iska hadhadlaan oo yidhaahdaan hebel baa kaa isiiye, ma hebeloo kalaa la arkay, sidaasuu yahay. Markaa intaad hebel lahaad ahayn lahayd, hebelkani waa mid Ilaahay uu kugu soo dhiibaye. Haa, bani aadamka waa loo mahadnaqaya, laakiin mahadda Ilaahay baa ka horeysa subxaana wa tacaala. Sidaad bani aadamka u hadal haysa si ka weyn Ilaahay usoo hadal qaad markuu kuu nicmeeyo. Gaadiidka dushiisaa ku agaanaysaan, litastawuu calaa duhuurih. Xikmadda gaadiidka loo samaystay waxa weyn la fuulo, la dulbaxo. Markii gaadiidka afuushana nicmada Ilaahay baa idin xusi. Nicmo weyn weeye. Waxaa garan kara uun qofka caguhu caddaadeen, ciyaalkiisana xambaartay intuu qaxay ama firdhaday ama cadow ka cararay, cagihiisa isticmaalay, carruurtiisana xambaartay, kaasaa garan karaya. Iyo ka gaadiid kan casriga ah iyo kaa hore mid kastaba ha ahaadee Ilaahay u diyaariya, labada farqiga udhaxeeya.
Nicmo walba waxaa la weydiiyaa qofka ay ka maqantay. Nicmada Ilaahay baa ku mahadnaqaysaan oo Ilaahay baa u mahadinaysaan marka gaadiidkaa dushiisa fuushaan oo waxaa odhanaysaan: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin wamaa kunaa lahu mudiiqiin. Mabaanaan kari karnayn kan haddaan Ilaahay noo sakhirin. Bal awrka weyneed fuushantay sidaa u eg, ama gurgurqaadka ah iyo gaadiidka carruurtaadu saaranta iyo weelkaaga iyo wiciyadaadu ay saaran yihiin biyomadaadshaha ah, ee wixii aad doontay oo culus intood aayar saartay aada faruur xidhay iska kaa daba soconaya masaafo dheer. Markuu daalo idaa wuu ku odhan karayay, waabuu ku laadi karayay, madaxa intuu ku qabtuu ku qaniinaabuu jarkaa tuuri karayay. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, mabaanaan kari karnayna Ilaahay baa noo sakhiray. Marka nicmo waliba waa inay ku bartaa Ilaaha muncimka ah. Ha noqonin cabdu nicma, laakiin kun cabda almuncim. Nicmadu waa inay ku bartaa Ilaahay oo aanaad nicmada un baraninoo Ilaahay ku siiyeyna aanad ka dulboodin oonad ilaawin. Marka nicmada gaadiidku wax weyn weeye. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annagu rabbiga iyo xaggiisaanu aakhirana u noqonaynaa. Sidaasaa Ilaahay uuna barayoo waxaa Qur'aanka uu inagu barayna waynu ka guddoomanaynaa, waynu ka qaadanaynaa. Nicmadaasi dadkaanay u muuqanina diinlaawayaasha hadalladooda foosha xun ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayaa si iyagana u eedeeyo, innagana uu inooga digo, abaalmarintoodana aad u aragtay inay cadaaladti. Cadhada Ilaahay baa adduunka ku dhacaysa, aakhirana wuu cadaabaya dadka hadalladan leh. Marka waa cadaaladii Ilaahay inuu saa ula dhaqmo mar hadday hadalladani ka soo yeedheen. Waa afxumo, waa mowqif iyo maqaallo xunxun weeye. Ilaahay addoonka wanaagsan uu kala xishoonayo oon u quudhayn. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Waa su-aal diidma ku jirto. Khalqiga faraha badana Ilaahay uu abuuray, isagu ma habluhu la baxay, idinkana wiilashu idin siiyey miyaa? Waa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay baa hablaha dhalay bay idhahdeenoo hablaha isagaa, annaguna wiilasha. Marka qaybtaasi waa qayb iyagu ay sameeyeen. Ilaahayna addoomihiisu rag iyo dumarba way u simayn. Hablaha Ilaahay siiyeenay yidhaahdeen isaga ayaa dhalayoo malaa'igtu waa hablo Ilaahay oo sidaasaanu ku caabudaynaa, way wanaagsan yihiin. Mid iyaga ka mida marka loogu bushaareeye Ilaahay uu xusay mowqifka uu taagan yahay. Waidaa bushira axaduhum, midkood haddii gaalada loogu bushaareeyo bimaa inan ama gabadh daraba liraxmaani maalan, Ilaaha raxmaankaa walad uu uga dhigay. Gabadha uu yihi Ilaahay baa dhalay, haddii mid iyaga ka mida loogu bushaareeyo oo loo warramo la yidhaahdo ila waa bushaare, waa qof wanaagsan baa usoo kordhae, inan baa kuu dhalatay, haddii la yidhaha inkaar baa ku dhacaysa. Ibliis baa irbadiisii ka taagaya. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wejigiisaa madoobaanaya isagoo cadhadii iyo ciilka isku celinaya. Hadduu dadka u sheeg sheegi lahaa waxa daakhilkiisa ku jira, dadkuba uu ka carari lahaa afxumadiisa. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, wuxuu ka fikirayaa talo miyaad dhushka dusha miyaad iska haysataa, dadku haba kugu caayaane, mise waad aastaa, waxaasuu ka fikirayaa. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ilaahay ma waxay u yeeleen oo ay yidhaahdeen caruur buu u yahay hablaha yunashau fi lxilya, quruxda lagu koriyo oo lagu kobciyo, oo in qurux lagu kobciyaa ay qayb ka mida ka tahay noloshooda. Weliba wahuwa fi lkhisaami kayru mubiinin, xagga doodana daraan caddaysan karaynina. Dumarkaa iska daciifka ah ee marka la korinayana lagu koolkooliyo quruxda iyo dhalaalinta iyo dahabka iyo hagaajinta, oo daciifnimadooda lagu kabo. Dood hadday noqotona laga dood badan yahay oo laga daliil badan yahay. Ma kuwaasa Ilaahay u sugeen subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliq ahaa ee sifooyinka nuqsaantoo dhami ay ka durugsanayd. Marka macnaheedu ma aha wiilashaa Ilaahay loo sugi karaa, hablahana looma sugi kara ma aha, laakiin cadaalad xumadoodunbay kuu sheegaysa. Waa gaalnimo iyo cadaalad xumo wada socda, waa kufri iyo jawr wada socda, labadaasi isku sii dareen. Dumarkuna keligood daciif maaha, bani aadamkao dhan baa daciif.
Ilaahay baa wuxu uhi wakhuliqa alinsaanu daciifa. Qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray rag iyo dumarba isagoo iska tamar daranba, isagoo iska tamar daran baa Ilaahay u abuuray. Marka Ilaahay ubad loogama dhigi karo, lagumana lamaanayn karo addoommaha bani aadamka ah ee isagu abuuray, lab iyo dhadi mid kastaba ha ahaadeen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igtii addoommaha Ilaahay ahaa waxay ka dhigeen dhadig, sida gaaladan Yuhuudda iyo Nasaaraduba Ciise iyo Cusayr ay yidhaahdeen waa wiilal Ilaahay uu dhalay. Ciisena waa ina Ilaahay, Cusayrna waa ina Ilaahay, halkaasay mariyeen. Su-aalahana Ilaahay uu soo dhigay uu ku fashilinayo beentooda, ashahiduu khalqahum, markuu Ilaahay abuuraya miyay joogeen? Asalkeedaba haddaad markhaati ka noqoto meel aanad joogin, waxaa markiiba cad beentaada. Culimada cilmiga xadiidka inoo soo wariyaa waxyaabaha ay markiiba qofka beennimadiisa ku caddeeyaan warkiisana lagu buriyo waxaa ka mid ah hebel hebel buu xadiidkaa ka wariyey, ismanay soo gaadhinba ayay idhaahdaan, oo mucaasara kamay dhexaynoo xaggaa taariikhda ismabay soo gaadhinba. Markuu hebelkaasi dhintay ayaabuu dhashay kanina, wakhti aan waxba ka warin karaynin, cid wax ka odhan karaysa markaa oo warkaa waa la qaadan karaya odhan karaysaa ma jirto. Dee waa sax, kol haddaanu sooba gaadhinba xadiidkaasi waa daciif, lana qaadan maayo, sanadkaasi inqadaca, wuu kala go'ay. Marka waxyaabaha qofka had iyo jeer beentiisa lagu fashiliyay ka mid tahay, hebelow miyaad joogtay? Maya hadduu idhaahda inaga jooji weeye. Haddaba ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Markhaatigaa beenta ah waa la qoraya, malaa'igta ka qoraya, qiyaamahana waa la weydiinaya. Wax Ilaahay ku weydiin doonana waa inaad ka fiirsato. Wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum maa lahum bidalika min cilmin. Nimankii qadarkay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen bal eega, mabaanaan gaaloobeen, mabaanaan gaalowneen haddaan Ilaahay oggolayn, oo muuna qabto, muu adhaxda naga jabiyo, sawkan iska kaaya daaye, annagoo cidaan isaga ahayn caabudayna oo sida sheegaysaan gaalnimo samaynay ayaanu haddana iska joognaay oonu idinka wanaagsannaho oonu iska barwaaqaysannahay. Taasi waxay sheegaysaa inuu ogol yahay cid aan isaga ahayn inaanu caabudno. Marka Ilaahayna arrintaa wuxuu kaga jawaabay maa lahum bidaalika min cilmin, arrintaasi daliiluma hayaan, jahli bay ku yidhaahdeen iyo aqoon daro, wax la daliishan karana maaha arrintaas. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar buu siiyeyoo wuxuu u kala sheegay sharki iyo khayrka. Waxaa raalli baan ka ahayo waa iimaanka, waxaana raalli baan ka ahaa waan ka cadhoodaa ama ma ogoliyo waa gaalnimada. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, wuuba u sheegayba. Inhum ilaa yakhrusuun, kharsigu waa daniga, inhum ilaa yadunuun waa male, malun bay ku soconayaan. Am aataynaahum kitaaba min qablihi fahum bihi mustamsikuun, ma waxaanu siinay kitaab qur'aankan ka horreeyo ay haystaan. Arrimaha caqiidada cilmi sugan baa loo daliishadaa, cilmi sugan oo qadciya oo mutawaatira oo war cad daliilnimadiisu ay cadday baa loo cuskadaa. Cilmigaasina waa inuu Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Caqiidada waxaa loo cuskanaya in cilmi Ilaahay ka yimi, laakiin mid kale oo isqancina ama qof kale laga qaatay shay muctaqadahoo la aamino ma noqdo. Marka kitaabaan kan ahayn hadday wax ka wariyeen ha sheegaan, laakiin ma jiro. Maxaa u kitaaba? Dadku had iyo jeer markay kitaabka ka tagaan, qur-aanku wuxuu ina baraa laba arrimood ayay kitaab ka dhigtaa. Qola sixir bay ka dhigataa, sidii Yuhuuddaba Ilaahay uu mar ka soo warramay suuratulbaqara inay kitaabkii tuureen Towraad, ayaa wuxu uhi watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn. Sixirkaasay qaateen, ile qofkii wuxuu aaminaa buu u baahan yahay oo qeybka uu ku ogaado. Marka hadduu taa waxyiga ka dayi waayo, khuraafaadku ka dhex daydeeya. Waxa labaadoo diin ay ka dhigtaan dadku markay diinta Ilaahay diidaan, dhaqanka jaahiliyada iyo caadooyinkooda.
Waa tan Ilaahay halkan uu kaga warramay: bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Kitaab ma hayaan, laakiin dhaqankii aabbayaashood bay hayaanoo aabbayaashoodna ay ambadeen, ay hallaabeen. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa aynu arkaynaa iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina barayo aadaabu rukuub, gaadiidka nicmadu ina siiye ah. Marka aynu fuulayno aadaab baynu ayaa laynooga baahan yahay, sidaynu Ilaahay uga edebsanayno iyo nimcada uu siiyeyna ugu mahadnaqayno. Marka aayaddu waxa ay ka mid tahay waa dikriga la akhriyo markuu qofku gaadiidka fuulayo amaba uu safrayo ee Qur'aanka ku soo arooray: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ayaynu akhriyayna dikriga iyo kaluu nebiguba inoo jidaa: aa'ibuun, taa'ibuun, caabiduun, xaamiduuna lirabbina. Markuu qofku soo noqdona dee dikri kaloo ziyaadaa buu sii raacanaya. Adkaarta had iyo jeer marka la safrayo iyo sii socod iyo soo socodba la akhriyayo ayuunbaa markaa ayadduna koway ka tahay oo Ilaahay baa ina baray si aa u tidhaahdaan baa layihi, wataquulu, si aa u tidhaahdaan. Marka inaanu ilaawin qofku weey. Qaybta dambe, aayadda dambe, Ilaahay wuxu uhi: wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa odhanaysaan annagu Rabbiga iyaga xaggiisaanu aakhiro u laabanaynaa. Marka safarkan adduunyadu waa inuu ku xusuusiyo safarka aakhiro. Ida kaana safar addunyawiy yuujibu atahayu, fakadalika safaru alaakhira yaxtaaj ila tahayu walisticdaad. Safarka adduunyadu hadduu u baahan yahay diyaargarow, safarka aakhirana diyaargarow buu u baahan yahay. Safarkii adduunyada oo adigaasoo waad gashay, dikriganna waad akhriday oo sahay baad ka dhigatay. Safarka aakhirana ha ku xusuusiyo safarkan adduunyadu. Dadku had iyo jeer markay meel u kacayaan, qofku waa ka dardaarmo, wuxuu dhahday waxay noqon doontaa alla Ilaahay baa garane, bal sidaa ha la yeelo, waaba intuu soo noqon waayaabe. Marka maalin walba xusuusnow inay dhici karto safarkii inaad gasho. Laguma safro keliya aakhiro, looma safro. Markaa safarka gelaysa adoo iska fadhiya aqalkaaga ayaad safri karaysaa. Safarkaasina waa inu kan ku xusuusiyaa. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuur. Waxay sheegaysaa waladku maxaa loo samaystaa? Baahi baa loo samaystaa. Waalwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana, siduu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waladkuna, carruurta la dhalayaana, waa fulaynimo iyo bakhaylnimo iyo wax qofka bakhaylnimay sababu noqotaa, fulaynimay sababu noqotaa. Ilaahayna arrimahaasoo dhan xaasha waa ka hufan yahay. Marka wixii walad loo samaysan jiray oo dhami meesha ma yaalo. Awaman yunashau fi lxilya, waxay aayaddu inoo sheegaysaa quruxda inaanu Islaamku diidine uu dhiiriyeyba oo dumarkiiba la tilmaamay waxyaabaha lagu barbaarinayo ee lagu kobcinayo, lagu hagaajinayo inay quruxdu ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku dumarka wuxuu u saamaxay isqurxintooda wax aan ragga loo saamaxin, oo maxay ah? Dee dahabkii iyo xariirtii. Nebigu wuxuu ihi raggana waa ka xaaraan ummaddan, dumarkana waa loo xalaaleeyey. Laakiin isqurxintaasi baanay ahayn inay dadka ku fitneeyaan, ee isqurxinta meel baa looga baahan yahay, waa guryahooda iyo xaafadahooda, laakiin inay bannaanka ula baxaan jiniyeysiba waa ku ibtiloobayaana, taa waa la diiday. Mararka qaarkoodna wixii quruxo ah in xataa ay wax isbeddel ku sameeyaan waa la diiday, sida maalan timahoo kale. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laysa cala annisaai alxalqu, inamaa calayhina ataqsiir, calaa macna alxadiid. Marka xajka iyo cumrada la marayo, dumarku xiirasho laguma laha timaha ay xiiraan, laakiin way gaabinayaan. Raggu laakiin waxa sunno u ah inay xiiraan, leanna quruxdoodiibaa timaha ku jirta. Marka islaan dhukuranimo qurux badne, taa timaha dheer ayaa qurux badan. Markaa Islaamku uu jaheeye, ma diidin qadiyadda dooda. Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Nasku wuxuu inoo sheegayaa ragga iyo dumarku inay ku kala duwan yihiin doodda.
Oo marar badan waxyaabaha dooda qofka sabab u noqda inuu ku guulaysto waxaa ka mid ah inaan caatifadi qaadina caqliyaadka uu aada u badiyo. Dumarkuna had iyo jeer xaaladaha xasaasiga ama dhimasha ay timaado ama dhaawac ama xoolo la waayo cadhaa geli karta, oo caatifadda Ilaahay uu ku badiyay si caruurta ay ugu naxariistaan, way naga caatifad badan yihin. Marka waxaa laga yaabaa inuu xanaaq yimaado, kadibna qofkuna hadduu xanaaqo dooddu way ka kala luntaa, codkarnimadiisii iyo aftahanimadiisii iyo istidlaalku wax soo daliishan lahaa iyo hadalkii uu si fiican u qadimi lahaa way ka kala yaacdaa. Oo waa kii ninkii Soomaaliga ahaa yidhi ninka aan ka xanaajine, bal markuu doodda isu soo taaguu dacweeyaba inan yar loo diro saa la dhangaduun la dhac. Dee wuu fahmay in laga xanaajinayo, waa tii la yidhi caduur dhowdhowda uma dhacsanaa, usha lagu dhuftayba uma dhacsana bay yidhahdeen. Wuu isfahmay in dooda laga xumaayaabaa markaa la doonayay. Idan sidaa daraaddeed baa qadiyadda garsoorka iyo qaadi lqudaat iyo waxyaabaha aan loo dhiibaynin ee meeshay ku wanaagsan yihiin baa loo dhiibaya. Meelo badanoo ragga kaga wanaagsan yihiin baa jireen. Waxaa nasku ina barayaa malaa'igta Ilaahay inaan ragna lagu sheegayn, dumarna lagu sheegi karin. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eedeeyey wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Waa lagu eedeeyey malaa'igtii addoommaha Ilaahay ah, waa addoommo Ilaahay bay dhadig ku sheegeen. Marka ragna kuma sheegi karno malaa'igta Ilaahay, dhadigna kuma sheegi karno, oo waa kan Ilaahay diiday in dhadig lagu sheego. Kadalik rag kuma sheegi karno, waxa weeye qur-aankaan ku sheegin iyo waxyiga. Oo haddaa ereyada qaarkood markaad qur-aanka akhrido waxaa soo aroora ereyadii dhadiga loo isticmaali jiray iyada oo loo isticmaalaya malaa'igta. Qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii waxay tidhi, taadanna dhadigaa loo isticmaalaa, taasi ma sheegaysa inay dhadig yihiin. Qaalat ilyahuuddu baa taalla. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen dee wada dumarna maaha ogow, jamcu tagsiir waxa la yidhaha baa jira af carabiga oo qaalat alrijaal iyo qaalat alacraab. Marka jamcu tagsiirka waana dhadig ahaana ereyga waa loo isticmaalaa ficilkiisa, labna waa loo isticmaalaa. Hum cibaadu araxmaan iyo hum cinda araxmaan, quraada qaarkood baa akhriyaya cinda araxmaan, waa malaa'igta raxmaanka agtiisa ah. Nimanka gaaladaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey intay gaalnimo sameeyeen bay idhaahdeen Ilaahay baana ogol. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa markuu Ilaahay ku diiday waxa uhi waa jaahiliin baa Ilaahay uhi, maa lahum bidaalika min cilmi. Idan wixii ceeb ah iyo dembiya qadarka looma daliishado. Istidlaalu alqadar cala almacaa'ib laa yajuuz wa cala almasaa'ibi yajuuz. Wixii musiibaa qadarka waynu u daliishan karnaa, Ilaahay baa qadaray. Laakiin intoo dembi gashay inaad tidhaahda Allaa qadaray, adigana kowbaa lagaaga siino Allaa qadaraa la odhan. Cumar ibnu Khadaab buu ahaa, gacanta waxaa nin baa waxado maxaad wax xado Alla qadaray buu gacantuu ka jaro, wuxuu Alla qadaray. Dee waa kaasa ka labadii qadar isu tuur buu. Marka looma daliishado had iyo jeer intaad xumaan samayso, dee sidan aayaddu ina barayso qadarka Ilaahay looma daliishado subxaana wa tacaala. Islaamku waxa uu dadka ku waaninayaa inay yeeshaan waxa la yidhaahdo xoriyatu altafkiir walfikr, qofku inuu fikirkiisa xor u ahaado. Nimankan Ilahay wuxuu ku eedeeyey ataxajur alcaqli, caqligooda xidhxidhan, aabbaa sida yeelay, aabbayaashayaa sida yeelay. Haddii adduunyadaba odayaashu hadday khaldamaan kuma raacaana, waxay dhahaan aabba de halkaasi waa abaare, haynoo rari, oo reerka halkanaa barwaaqaha aynuu raro. Oo ninka haddii aabbihii meel ka uu dejinayo meel colaadi ka jirta ama abaari ka jirta wuu diidaa, hadda diintiina wuu ku raacaya, duunyadiina wixii darxumada ahaa ee liitay kuma raacayo. Caqli xumadooday sheegaysa. Marka caqliga qofka iyo fikirkiisu waa inuu xor u noqdaa oo uu kala miisaami karaa maxaa wanaagsan maxaase xun, oo dadka had iyo jeer mas-uuliyiinta iyo qofku dhaqankiisa iyo cidda uu ka tala qaadanaya aanu ku raacin wixii qalad ahee sharcigu diiday. Wallahu aclam.